Waa 80 jir shaqo ka dhigtay inuu dadkii iskabadaa Somalilantii weyneedii isku hayntiisa isaga ehelkiisa ahaa inuu isku diro. Maalina yidhaahdo Cawaale Suqaar baa la isku dilaya, maalina yidhaahdo jufada Cira ayaa waxaa ka dambeysay. Su-aasha waxay isweydiinuun: ma Yuusuf Cabdi Goobaa qarankii dhisaya mise Mubaarak Ibraahim Aar baa dhisaya? Kulmiyana maanta halku taagan yahay waa halka godku ku jira, waa godkii naxliga, waa godkii cayda, waa godkii beenta, waa godkii maxaan ku dhahdaa, khiyaanada. Aqoonsigiina dhagax bay noo dhigeen, inuu been yahay iyo in kale isna wiigaga soo socda ayay dee kala caddaan doontaa. Marka Kulmiye iyo beentu waa walaal. Reer Oodweynena dad maanta ololo loogu geli karo feasibility study Bangiga Africa uu bixinayo, maxaan ku dhahdaa, African Development Bank uu bixinayo, maaha wax ololo loogu geli karo. Laakiin danihii dunidu ay nala lahayd iyo macaamilkii dunida waxaa kharibay oo xumeeyey oo fogeeyey badowntinimada xisbiga Kulmiye. Shacbiga reer Somaliland walaaleyntoodaanu ka shaqaynaynaa, wadajirkoodaanu ka shaqaynaynaa, xanaftaanu ka ilaalinaynaa, dood iyo barnaamij siyaasadeed oo hufan ayaanu u keenaynaa. Laakiin mararka qaar waxaan is idhaahdaa maquus bay taagan yihiinoo tuugay u socdaan marka ay hadalkaa ku celcelinayaan ay leeyihiin, ileen waa la ogyahay maanta xaaladoodu halka ay taagan yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo xafiiskiisa aanu hadda ku sugannahay. Xogaya, marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishanka Saab.
Waa dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaa maalmahan dambe jiray eedo xisbigiina mucaaradka ee Wadani ay u jeedinayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo la xidhiidha arrimaha qadiyadda Somaliland. Eedahaasi maxaa ka leedi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Saab TV na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta uu kaga jiro inay dadka reer Somaliland helaan war iyo xog lagu kalsoon yahay. Run ahaantii daartu doorashaynu gelaynaa. Marka doorasho la gelaya ee ololo doorasho uu soo dhow yahayna, dhaqano Kulmiye uu iska leeyahay baa jira. Laakiin su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay, waxay ku celceliyaan erey ah qarannimada iyo maxaan ku dhahdaa, wadani qaranka ma difaaca iyo erey noocaasa bay runtii ku celceliyaan. Marka su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay horta qarannimadu maxay tahay? Qarannimada ay ka hadlayaan ee ay iyagu ka hadlayaan maxay tahay? Qarannimadu caadi ahaan laba wax bay u qaybsantaa. Mid waxaa la idhahdaa state building baa la idhahdaa, oo waa dhismaha hay'adaha dowladda, qawaaniintooda, maxaan ku dhahdaa, shuruucdooda, dastuurka ilaalintiisa. Marka Kulmihii horta waa inuu isqiimeeyo, dadkuna ay qiimeeyaanoo state buildingkii Somaliland ee soo socday halkee buu ka joogaa, muxuu ku daray 6dii sannadood ee weliba imika u dambeeyey Muuse Biixi uu joogay, hay'adaheennii dawliga ahaa halkee bay taagan yihiin? Marka fake iyo huuhaa maahee, wax xaqiiqo ah oo dhaba baa la isku qiimeynaya marka qarannimada la qiimeynayo lagu qiimeynaya. Qaybta labaad ee qarannimada laga eegaana, dunida wax kastoo laga hadlaa waxay leeyihiin indicators iyo waxyaabo lagu qiimeeyey leeyihiin. Qaybta labaad ee lagu eegaa waxaa la yidhahda nation buildingka, dhismaha ummadda. Ummadu wuxuunbay qaran noqotaa marka hay'adaheeda, institutionskeeda dowladnimo iyo shuruucdeeda iyo constitutionkeeda ay dhisan yihiin, la ixtiraamo, la raaco, lagu dhaqmo, hay hore u socdaan, dadkeeduna, nationkeeduna uu nation jira uu yahay oo identitygiisu cad yahay oo wadajirkoodu cad yahay oo ummadnimadoodu ay caddahay. Marka su-aasha labaad ee isweydiinta li waxa weeye, Wadan Kulmiye 6daas sano iminka ugu dambeeyey nationkii Somaliland buildingkiisii halkee buu geeyey? Ilaa 92kii dib u heshiisiinihii dadkii la isu keenayey, midnimadii dadkii laga shaqaynayey, halkee buu geeyey? Halkee bay taagan tahay? Marka nabaradaasoo ku yaala, waxaan isleeyahay ceeb iyo nusqaan weeye inay maanta yidhaahdaan qaran baanu annagu u taagannahay oo aanu difaacaynaa. Qarankii mee ayay runtii su-aashu ay noqonaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa iyaga fahamkooda qarannimadu inuu wax kale yahay oo aanu aqoon iyo logic midna ku dhisnayn, fahamkooda qarannimadu inuu cay yahay oo ay doonayaan caytanka. Waxaa laga yaabaa qarannimada inay u yaqaanaan in dadka la kala qaybiyo. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyagu inay u yaqaanaan in dadka la isku diro. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyagu inay u yaqaanaan in been la sheego. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyagu inay u yaqaanaan In maxaan ku dhahdaay waddankan marna dadkan degan ee reer Somaliland in ka mida la yidhaahdo Irir Samaale weeye, mar hoole loo yeedho, roog cas Hargeysa loo dhigo. Waxaan isleeyahay qarannimada fahamka ay ka haystaan iyo siday u yaqaanaan iyo annagu sidaan u naqaano ayaa run ahaantii aad iyo aad u kala duwan. Tusaale yaroo kale ayaan ku siinaya. Maanta waxaynu ognahay dad Kulmiya ay lacag siiyaan oo dowladdu lacag siiso oo lacagtaasna loo siiyo inay dadka caayaan, xisbiyada qaranka caayaan, mudantooda ay caayaan oo shaambado beena ay maxaan ku dhahdaa ay shaambadeeyaan. Tusaale fiicanna waxa u ah kayska Yuusuf Cabdi Gaboobe. Yuusuf waxaa la siiyaa 20 askari oo reer Somaliland waxa ay qaataan wax ka badan ayuu isagu mushahar u qaataa. Waxa uu qabtaana waxa weeyaan inuu xisbiyada mucaaradka caayo, madaxdooda caayo, shacbiga reer Somaliland uu maxaan ku dhahdaay qaarkood caayo oo uu maalin ba yidhahdo waa hebel, waa Soomaali weyn, hebel maxkamad saraa la geenaya. Ayaa dhowta Mubaarak Ibrahim Aar buu weerarayo, uu lahaa Xamar buu socdaayo, maxkamadda sare ayuu u socdaa. Mubaarak oynu ognahay 10,000 oo arday oo reer Somaliland inuu wax baray, inuu hadda ku maqan yahay shaqo jaamacadaha reer Somaliland sidii ay jaamacadaha adduunka ay ula shaqayn lahaayeen. Marka dadkii rasmi ahaan dadka wax tarayay, su-aashu waxay isweydiinun: ma Yuusuf Cabdi Goobaa qarankii dhisaya mise Mubaarak Ibraahim Aar baa dhisaya? Haddii qarannimada cay iyo aflagaade iyo naxli loo fahamsan yahayna, haa, waa sidaas weeye. Haddii dhisme iyo ummadda wax lagu soo kordhiyey, wadajirkooda la xoojiyey iyo dhallinyaradoo wax la baray iyo dadkoo shaqo loo abuuro loo fahamsan yahayna, Mubaarak Ibraahim Aar baa qarannimada waddanka dhisaya. Marka runtii mushkiladda maanta jirta taa weeye. Waa waxa weeyaan Kulmiye oo raba in uu mar labaad been ku soo noqdo, mar labaad wixii uu shalay samayn jiray uu ku celiyo. Waxaan ognahay doorashadii hore waxyaabahay ku galeen waxaa ka mid ahayd inay dad dhan iyo deegaano dhan iyo xisbiyo dhan ay yidhahdaan waa Soomaali weyn. Waxaynu ognahay oo Hargeysa jooga raggii Xamar xafladaha ka qabanqaabinayey ee lahaa xaflad intay Xamar ku qabtaan Wadani taageere lacagta halkan ka bixinayay ayaa jooga oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanaya. Marka dee waxaan leenahay qolada reer Kulmiye, Gibnom Tani, filimkaa horaa loo soo daawaday, ku celis idinkama baahna.
Waa hagaag. Haddii iyaga aad qarannimada sheegtay inay u yaqaanaan cay iyo aflagaado, idinku maxaa u taqaanaa?
Qarannimada waxaan uqaanaa sida aan sharaxayay. Qarannimada waxaan uqaanaa in state institutionskii qarankan horta kow la dhiso, hay'adihii la dhiso, ciidankii la dhiso, maxaan ku dhahday, dowladnimadii iyo haybadeedii iyo sharafkeedii la dhiso, cadaalad la helo, dadkeedii la mideeyo, laysu keeneeyo, laysu keeno, inanka Lowyacadda jooga ilaa inanka Tukaraq jooga inta ka dhaxaysa dadkeedii la walaaleeyo, himilo iyo han loo jeexo, mustaqbal maxaan ku dhahdaye fiican loo hogaamiyo, dhallinyaradii shaqooyin loo abuuro, dadka aflagaadada laga daayo, cayda laga daayo, logic iyo maxaan ku dhahdaa, bini aadamku markuu caqli iyo logic iyo aqoon ku doodayo waxba kama xumaadaan, laakiin qofku markaanu logicna kugu qancin karin, waa dhaqan caadi ahoo jira dunida oo dhan, qofku markaanu logicna kugu qancin karin, aqoonna kugu qancin karin, caqlina kugu qancin karin, waa markaa markuu cayda iyo beenta iyo naxliga iyo kala qaybinta uu miciinka bido. Kulmiyana maanta halkuu taagan yahay waa halkaa godku ku jira, waa godkii naxliga, waa godkii cayda, waa godkii beenta, waa godkii maxaan ku dhahdaa, khiyaanada. Tusaalaha la isweydiinaya waxa weeye: qarankan yaa aafeeyey? Ciidankiisii yaa baabiyey? Yaa xadkiisii oo ku soo celiyey? Yaa maxaan ku dhahdaa xoolihiisii iyo dhulkiisii iibiyey? Yaa wax ka badan 20 askari wixii ay qaadan lahaayeen nin Twitterka dadka ka caaya yaa siiyey? Yacni su-aalaha la isweydiinayaa taa weeyaan. Maanta shacbiga reer Somaliland waa ilbaxay, waa shacbi run ahaantii bisil, shacbi been loo sheegi karo oo maxaan ku dhahdaay wixii shalay ay Kulmiya sameeyeen ay mar labaad ugu soo celin karaan maaha. Record baa maanta yaallo lagu xisaabtamaya oo la leeyahay 6 sanuu Muuse joogay maxaa dalka u qabsoomay, qofka muwaadinka noloshiisii maxaa iska bedelay, Somaliland xuduudaheedii maxaa iska bedelay? Magaceedii iyo sumcaddeedii maxaa iska bedelay? Wadajirkii dadka iyo halkay taagnaayeen maxaa iska bedelay? Laakiin baanbaan iyo maxaan ku dhahdaa, hebel baa sidan iyo hebel baa halkan maray, filimkaa maanta Kulmiyo cid idinkama iibsanaysee. Inta aanay doorashada ololaheedii si fiican u bilaabmin, waxaan idinkula talin lahaa dood iyo qorshe iyo farshaxamo la yimaado oo dadka naxliga iyo nacaybka iyo kala fogeynta ka daaya.
Iyaga qudhooduba waxay idinku eedeeyaan in qayb ka mida bulshada aad gaar u saarteen oo xaalad abuur aad tihiin. Eedahoodaasi maxaa ka leeyahay?
Annaga waana la yaqaanaa murashaxa aan wadno jagadan u taagan. Hal eray oo caya iyo hal eray oo aflagaada ah iyo hal eray oo naxli ah iyo hal eray oo maxaan ku dhahday qof reer Somaliland xataa dhibsado haddii maalin laga soo helo, recordka laga soo helo, dee markaa noo yimaado na weydiiyo musharaxiinu waxaa muxuu uga jeeday dhaha. Xisbigani waa xisbi u taagan inuu dadka walaaleeyo, inuu dadka isu keeno, isagaana la isugu imanayaa. Wanaaggii halkan buu yaallaa. Sheekadii shalayna mar labaad Kulmiye kama iibsanayso.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, dabcan waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta soo bandhiga barnaamijyada mustaqbalka ee xisbiga Wadani haddii ay guuleystaan. Bal xagga madax bannaanida iyo aqoonsi raadinta oo ah qadiyadda ugu adag ee Somaliland ay ku doodaysay muddada ka badan 32-ka sano, idinka maxaa idinka qorshaysa?
Horta Somaliland waxa ugu weyn, himilada ugu weyn ay leedahay waxa weeyaan inay aqoonsi caalami hesho. Qof kasta oo siyaasadda Somaliland ka shaqeynaya iyo qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandina taas si qoto dheer buu u ogyahay ugana shaqeynaya, dareenkiisana ay u tahay. Su-aasha waxa weeyaan, dariiqee baa loo maraya? Dariiqa loo marayaa kow waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland in la mideeyo. Siyaasadda arrimaha dabaddu waxaa la yidhahdaa waa reflection ama waa muraayad laga daawado siyaasadda arrimaha gudaha ee wadanu leeyahay, waddanku doonaba dunida ha ahaado. Haddii aynu qaybsannahay, haddii marar hore oo badanna waanu tusaale ahaan deegaanada Awdal iyo Sool, dadka degani Somaliland haddii aanay ku qanacsanayn oo aanay dareensanayn inay dantooda ku jirto oo wax wada lahaanshiyaheedii aanay dareensanayn oo aanay ogeyn inay halkan wax ku leeyihiin oo dareenkaas aan Hargeysa laga tusin, aad iyo aad bay u adkaanaysaa in la helo aqoonsi. Marka anagu ta koowaad ee aanu samaynayna, haddii la yidhahdo, waxa weeye inaan shacbiga reer Somaliland midayno, inay himiladan iyagu wada leeyihiin aan tusno, Somalilandnimadu inaanay ahayn wax afraadi ay xoolo ku raadsatay, nolol ku raadsatay, ku noolaatee, inay tahay wax himilo ummadeed ay tahay oo maxaan ku dhahdaa himilo ummadeed. Taasaanu xambaaraynaa, shacabkaanu isu keenaynaa, iyagaanu walaalaynaynaa. Goob istaraatiiji baynu ku naallaa. Maxaan ku dhahdaa, dunidu dana fara badan ayay inala leedahay, laakiin danihii dunidu ay inala lahayd iyo macaamilkii dunida waxaa kharibay oo xumeeyey oo fogeeyey badowntinimada xisbiga Kulmiye. Oo Somaliland laba wax bay dunida ka iibin jirtay. Kow, mid dimuqraadiyad bay ahayd iyo hanaankeena doorashada iyo geedi socodka, midna waxay ahayd nabadgelyo iyo maxaan ku dhahdaa nabadgelyada Somaliland iyo xasiloonida ka jirta. Labadiiba dhaawac weyn ayaa gaadhay intii uu Kulmiye joogo. Marka ma Kulmiyahaasaa sheegan kara inuu isagu qaran dhisayo oo uu difaacayo? Kulmiye sheekadiisu maanta waxa ay taagan tahay hees baa tiraahda berigii heesihii miyiga laga heesi jiray, "Hal baktiyey baraan cunay, caano baqay baraan dhamay oo biyo diidiguma jiro." Maanta Kulmiye waxa aad ka daawan karaysaa oo inaanu khajilaynin, inaanu xumaanta ka yaqyaqsoonaynin, inuu dhiriq doonayo inuu iska dhex dabaasho, waxaad ka dheehan karaysaa hadalkuu ka jeediyey maxaan ku dhahdaa Siciid Sulub Oodweyne. Ma ninka doonaya inuu Sallaxlayo Oodweyne isku diro ee hadalka noocaasa jeedinaya, Ilaah baan idinku dhaariyay shacbiga reer Somaliland uu doonayo inuu ummad dhiso oo qaran difaacaya. Difaaca qarankana waxay u yaqaanaan waa intaa. Waa 80 jir shaqo ka dhigtay inuu dadkii iskabadaa Somalilantii weyneed iyo isku hayntiisa isaga ehelkiisa ahaa inuu isku diro. Maalina yidhaahda Cawaala Suqaar baa la isku dilaya.
Maalina yidhaahdo jufada Cira ayaa waxaa ka dambeysay, maalinna uu yidhaahdo Oodweyne iyo Salaxle, uu qabyaalad isku dayo inuu isugu diro. Dhaqanka rasmiga ee Kulmiye haddii la doonayo oo nool oo saambala kaa weeye. Shacbiga reer Somaliland runtii waa inay ogaadaan. Annagu fariinta aanu dadka u dirayna haddii dhaqankii Kulmiye uu kaa yahay waxa weeye, haddii Ilaahay idhaahdo doorashadaa la gelayo, annagu waxaan ku gelaynaa hufnaan baan ku gelaynaa, anshax baan ku gelaynaa, dhaqan wanaag baan ku gelaynaa, dadka inaan brograam siyaasadeed iyo doodo run ku dhisan aan u keenno ayaan ku gelaynaa, midaynta ummadda ayaanu ku gelaynaa, akhlaaqiyaadka iyo dadku waxay wada leeyihiin ayaan ku gelaynaa, siyaasad run ku dhisan ayaanu ku gelaynaa. Laakiin choiceka Kulmiye isagaa iska leh sida uu ku gelayo. Haddii uu dadka kala qaybintiisa iyo siduu berigii hore ku galay ku gelayo, iyagay u taallaa. Haddii sidaas Siciid Sulub u hadlaaya ay doonayaan inay doorashada ku galaan, dhiriqdoodaas annagu lama gelin. Annagu shacbiga reer Somaliland walaaleyntoodaanu ka shaqaynaynaa, wadajirkoodaanu ka shaqaynaynaa, xanaftaanu ka ilaalinaynaa, dood iyo barnaamij siyaasadeed oo hufan ayaanu u keenaynaa, iyagana recordkoodii ayaanu ka hadlaynaa, xayndaabka Somaliland baanu ku dhex doodaynaa. Qarannimada fahamkeeduna kaa weeye. Iyagu bal siday qarannimada u fahamsan yihiin ha sharaxaan haddii la helo insha Allah.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dhowaanahan waxay ka hadlayeen in haddii iyagu ay mar kale oo saddexaad ay ku guulaystaan doorashada, ciddii qancin lahayd xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ma ku qanci doonaa natiijada doorashada haddii lagaga adkaado?
Doorashaynu gelaynaa. Macnaha doorashana waxa weeyaan natiija ka imanaysa. Qofnaba ma galo doorasho aanu ogeyn natiijadeeda inuu aqbalayo. Commissionka doorashooyinka kalsooni baanu ku qabnaa systemkeena ay doorashadu u socoto, maxaan ku dhahdaa, ay doorashooyinkeenu ku yimaadaan. Waxa weeyaan waa system aan kalsooni ku qabno. Horaanu doorashooyin usoo galay, horaanu doorashooyinka u aqbalay. Annaga iyo Kulmiye iyo cid kale toona inay doorashadu markay si hufan u dhacdo ay aqbalaan cid laga dawarsanayo oo laga baryaya ma jirto. Laakiin mararka qaar waxaan is idhaahdaa maquus bay taagan yihiinoo tuugay u socdaan. Marka ay hadalkaa ku celcelinayaan ay leeyihiin, ileen waa la ogyahay maanta xaaladoodu halka ay taagan yihiin. Annagu doorashadaas, maxaan ku dhahdaa, systemkeedana waa ku kalsoonahay. Shacbiga reer Somaliland baana codku la yaalaa, awoodda shacabka ayay gacantiisa ugu jirtaa. Cid walibana natiijada ka soo baxda doorashada way aqbalaysaa. Waxa weeyaan un xaalad abuur kale iyo been kale iyo khalkhal kale oo ay nimankaasi samaynayaan. Nimankaa Kulmiye anigu waan dhegeystay, dhegeystay, dhegeysto, nuxuran ka qaata hadaladooda waan waayo. Sababtoo ah ama cid bay caayayaan, ama cid bay aflagaadeynayaan, ama been bay sheegayaan. Waxaa ugu dambeysay waxyaabaha aadka u qosolka badan runtii kaa yaabinaya waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka ayaa wadooyin fara badan ka dhisaya dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Dabadeetana waxaa la sameynaya feasibility study baa lagu sameynaya wadada Oodweyne iyo Hargeysa u kala baxda. Bangiga Africa Development Bank ayaa lacagtaa lasoo mariyey, isagaa maalgelinaya feasibility studyga. Xukuumaddu waxay ku darsanaysaa ma jirto, weliba tii bay la meereysanayaan. Waa ayaan daro in feasibility studygii waa markii labaad ay yidhaahdaan feasibility study baan dunida lama aragtay feasibility study la dhagax dhigo. Shaqada hadda la qabanayo ee Bangiga Africa uu maalgelinaya waxa weeye in la eego wadadu halka ay marayso, nooca ciidda, maxaan ku dhahdaa, intee bay dhulka kor uga kacaysaa, dhulku ma jilicsan yahay, ma adag yahay, koska ku baxaya intee buu leegaanayaa, intee leeg baa dhul la banaynayaa. Yacni feasibilityga studyga wadooyinka marka la sameynayo, dee processkii la mari jiray ayaa la maraya. Tiiba intay mar labaad 50 gaadhi isu kaxaysteen oy dabagaleen inay taandho weyn ka dhiseen ayay shacbigii reer Oodweyne uga dhigayaan in ay, maxaan ku dhahdaa, ay wax u qabanayaan oo ay wax usoo qabteen. Mar horena saas oo kale, waxaan malaynaya waa markii saddexaad ee ay dhagax dhigaan. Marka runtii beentoodu dee intaasaa kaaga filan. Aqoonsigiina dhagax bay noo dhigeen, inuu been yahay iyo in kale isna wiigaga soo socda ayay dee kala caddaan doontaa. Marka Kulmiye iyo beentu waa walaalo.
Waanay caddahay. Reer Oodweynena dad maanta ololo loogu geli karo feasibility study Bangiga Africa uu bixinayo, maxaan ku dhahda, African Development Bank uu bixinayo, maaha wax ololo loogu geli karo. Wixii Ilaahay ummadaha kale dadka uga keenayo gobol kasta iyo degmo kasta waa soo dhaweynaynaa, laakiin nimankaa Kulmiye waxaan leenahay: waar xishooda, beenta ka xishooda, isku dirka dadka ka xishooda, munaafaqada ka xishooda. Dadka haddaa wax u sheegaysaan, qorshe siyaasadeed iyo halka u raraysaan iyo wanaag u sheega. Ummaddan qalbigooda aad naxliga ku beeraysaan ka daaya.
Arrinta aqoonsigaad soo hadal qaaday haddaan wax kaa weydiiyo, habeen hore wakaaladda wararka ee Bloomberg ee Maraykanku waxay faafisay war ahaa in Ethiopia ay doonaysa inay dib uga laabato arrintii aqoonsiga Somaliland, laakiin weli ay doonayso marinkii ay ka gelaysay badda, kadib markii cadaadisyo gudaha iyo dibadda ayba arrintaasi ay ka dhasheen. Haddii Ethiopia ay la noqoto aqoonsigaasi, welina baddii ay doonayso, arrintaasi Somaliland maxaa dhibaato ay u keeni karaysa?
Hortu mid waa principle oo dadka Ilaahay gobolkan ku wada abuuray, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaalida kale tahayba, waxay u baahan yihiin in gobolkan sidii uu khilaafaadka uga bixi lahaa ee u noqon lahaa gobol horumarsan inay ka shaqeeyaan. Waxaynu ognahay maanta dunidu inay isdhexgalka dhaqaalaha iyo wadaagga waxaan la yidhaahdo strategic infrastructure-ka, dekedaha iyo badaha iyo waa strategic infrastructure wadamadu ay leeyihiin, wadaagoodu faa'iidada uu u leeyahay iyo horumarka uu keeni karo iyo siduu dhaqaalaha iyo horumarka gobolka uu u kobcin karo. Marka runtii annaga principalka aan ka duulanaa mar kasta, haddii Ilaha yidhaahdo, waxa weeyaan gobol dadkiisu ay wada jiraan, nabadkooda nool yihiin, ay is ixtiraamaan, wadaag dhaqaale iyo strategic infrastructure-kaahina uu, maxaan ku dhahday, jiro. Wax badan oo Ethiopia u baahan tahay oo waddankeena jira ayaa yaalla. Wax badan oo inagu aynu u baahan nahay oo Ethiopia jiraana way jiraan, oo ay ka mid tahay light jaban. Maanta dhaqaalaheenu waxyaabaha uu hore ugu kici waayey kow waxa ka ah energy-ga oo runtii aad iyo aad iyo aad dadkeena qaali ugu ah, warshade aanay u samaysmi karin, oo dee wax $1 ku dhow la xisaabinayo, halka meel baladoo dunida ah 0.05 cents laga yaabo in wax 1 senti xitaa ka yar leyrka in la xisaabiyo. Marka run ahaantii dalalkan way isu baahan yihiin inay kala faa'iidaystaanna, waa muhiim weeye. Waxay ku kala faa'iidaysanayaan iyo heshiisyada gelayaan un waa in fairness iyo cadaalad ay ka muuqato, oo dadkana ay ka faa'iidayaan, dadkaasina ay ka faa'iidayaan. Marka ay heshiisya yimaadaan, heshiisyahaas waxay u baahan yihiin si degan, taxadir leh, loojiga in loo daraaseeyo, loo eego, dabadeetana haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, la galo wixii ummadda gobolka iyo innaga reer Somaliland hadday nahayba faa'iideyno ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo aan ku wareysanayay xafiiskiisa. Aad iyo aad baad, Khadar, umahadsantahay.